Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxay qabatay kulan howleed lagu xoojinayo awoodda fulineed ee dakhli ururinta si waafaqsan xeerka guud ee dakhliga ee xeer lambar 72/2016. Kulankaasoo ay ku dhammaayeen dhammaan hay'adaha dowladda ee ay khusayso arrintaasi, waxaana la isla qaatay in si buuxda loo dabaqo qodobada awoodaha fulineed uu dhigayo xeerka dakhliga guud. Awoodahaasi sharcigu jideeyey ayaa waxaa ka mid ah in cid kasta oo ka dhagaadayga bixinta cashuurta sharcigu ku waajibiyey in lagu fulin doono xayiraad lagu soo rogi doono xisaabaadkooda gaarka, xayiraadda socdaallada dibadda iyo gudahaba, kala noqoshada liisamada ganacsiga iyo hakinta adeegyada kala duwan ay ka helaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo ka joojinta ka qayb qaadashada tartamada qandaraasyada ee hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'adaha maxalliga, kuwa dowladda, iyo in la xaraashi doono hantidooda guurtada iyo maguurtadaba si waafaqsan xeerka dakhliga. Kulankaas oo ahaa mid muhiimaddiisa leh ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, waxaana ka soo qayb galay wasiirka daakhiliga Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka cadaaladda Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Mudane Muuse Ibraahim Salaf, agaasimaha guud ee horumarinta maaliyadda Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Musaabaqo, maxkamadda sare, xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo taliska guud ee ciidamada biliiska iyo xubno ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, iyadoo ay halkaasi waaxda cashuuraha berigu ay ku soo bandhigtay presentation ka hadlaya qodobada iyo qorshaha fulineed ee awoodda fulineed ee dakhli ururinta. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi fariin adag loo diray dhammaan cashuur bixiyaasha ay ku baaqatay ama ka dhagaadeegay bixinta cashuuraha ku waajibay inay deg deg u soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday, iyadoo sidoo kalena loo ballamay kulamo dambe oo lagaga hadli doono islamarkaana layskula eegi doono wixii ka fulay arrintaasi.